Jalla wacalaa aynu ku kala qaadanayno kulligeen talaamiid baa nahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kullu lambiyaa ataw bilaa ilaaha ila Allah. Ambiyadii Ilaahay uu soo diray oo dhan kelmaddaasay la yimaadeen, laa ilaaha ila Allah maca Muxamedun rasuulullah sala allahu caleyh wasalam. Nabi Ilaahay uu soo dira ma jirto ilaa kelmaddaasuu la yimid. Inta dambe ha ku kala duwnaadaan, laakiin nabi walbo Ilaahay uu soo diray wuxuu la yimid laa ilaaha ila Allah. Macnaheedu waa maxay? Laa macbuuda bixaqin ila Allah. Mid xaq lagu caabudoon Ilaahayn ma jira subxaanahu wa tacaala. Midka xaq lagu caabudo waayo waa Allah jala wacala. Waa kalimatu lmacrifa, kalimatu lmacrifa, laa ilaaha ila Allah waa kalimatu lmacrifa, waa kelimaddii Ilaahay lagu garanayay subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah waa kalimatu taqwa, wa alzamahum kalimata taqwa. Laa ilaaha ila Allah waa kalimata alikhlaas, waa kelimadii ikhlaaska, fadcu llaha mukhlisiina lahu diin Ilaahay uu yidhi. Laa ilaaha ila Allah waa kalimatu liimaan, waa kelimada iimaanka weeye. Xataa nebiga marka la weydiiyey calayhi salatu salaam, iimaanku waa maxay baa nebigu yidhi, maa huwa aliimaan? Alikhlaas. Wamaa huwa alikhlaas? Aliimaan. Waxaa le dadku maanta labada hadday bartaan, ikhlaaska iyo iimaanka, waxa labadaa keenana waa tadxiyada weeye oo mujaahadada iyo dadaalka. Labadaas buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada iyo Ilaahay subxaana wa uu ka dhisaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, iimaan inay dadku helaan, ikhlaas inay dadku helaan. Maxaa yeelay sidii galabta sheekhu inoo sheegahaya, quwat aliimaan qofka markii laga helo, quwat aliimaan markii quwata dacwa laga helo, dacwadiisu markay baawar yeelato ee awood ay yeelato, quwat alcamal ee quwat aliimaan buu helayaa. Quwat aliimaan markuu helana quwat alcamal buu helaya, camalkiisa awood yeelanhaya. Quwat alcamal hadduu qofku helana quwata ducaa buu helayaayo, ducadiisiibaa awood yeelanaysa. Haddii qofka quwata ducaa Ilaahay uu siiyana, surcat alijaaba, markii Ilaahay uu baryaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ajiibaya, Ilaahay waa aqbalaya. Maxaa yeelay xaaladaha nin walba maanta kugu dheggan, munazilu laxwaali huwa Allah wa muxallilu laxwaal huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Xaalkan xagga Ilaahay buu ka yimid, Ilaahay baana kor qaadi kara. Waa inaad mid ogaato xaaladdan ay haysato noocii dooni ha ahaado, hadday faqri tahay, hadday tahay cudur, hadday tahay, hadday cabsi tahay, hadday xaaladda ku haysato, horta yaa abuuray? Allah baa abuuray subxaana wa tacaala. Yaa mulkisan xaaladda oo maaligeedu waayo? Waa Allah. Raaficeeduna waa Allah keliya. Ilaahay unbaa kor yeeli kara, cid kale makhluuq ma kor yeeli karayo. Marka nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam asaguna kelmaddaasuu la yimid, laa ilaaha ila Allah. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka tirtiray oo ka tahiray quluubta, yacni quluubta saxaabada, hayrullaahi buu nabigu ka tirtiray calayhi salaatu wasalaam, hayrullaahi buu qalbigooda ka saaray. Wuxuu nabigu mar walba ku dadaalaya calayhi salaatu wasalaam tasfiyata alquluub wa taswiyata sufuuf, quluubtu inay Ilaahay, yacni Ilaahay hayrkii inuu qalbigu ku xoroobo, Ilaahay khayrkii qalbigu inuu ku xoroobo oo quluubta Ilaahay ay ku xidhanto. Taswiyatu sufuuf, dadkuna hal manhaj iyo hal fikir iyo hal quluub inay dadku wada yeeshaan, fikirkii ambiyada, nahjigii ambiyada, quluubtii ambiyada. Saasuu nabigu kula dadaalay calayhi salatu wasalaam, asaga in lagu daydo suuratan wa siiratan wa sariiratan. Arrintaas culimmadu maxay ku iman bay dhaheen? In Ilaahay qalbigaaga ku weynaado waa ina Ilaahay aad weynayso weeye, nafyi almakhluuq wa ihbaat alkhaaliq. Mar walba Ilaahay inaad ammaanto, Ilaahay aad weynayso subxaana wa tacaala. Yakuunu min Allah walaa yakuunu min gayr illah. Ilaahay xaggiisuu ka ahaanaya wax walba, Ilaahay khayrka waxba ka ahaan maayaan, makhluuq waxba ka ahaan maayaan. Ayay wax ka ahaanayaan? Xagga Ilaahay bay wax ka ahaanayaan. Allah yafcal maa yuriid, gayrullaahi laa yafcal maa yuriid. Ilaahay wuxuu doonuu samaynaya, laakiin makhluuqu waxay doonaan ma samayn karaan. Makhluuq wuxuu doono ma samayn karo, madax waxay doonto ma samayn karto, tujaar waxay doonaan ma samayn karaan, injineer wuxuu doono ma samayn karo, muhandis wuxuu doono ma samayn karo, ragga waxay doonaan ma samayn karaan, dumar waxay doonaan ma samayn karaan, fuqara waxay doonaan ma samayn karaan. Yacni duwal maanta laleeyahay waxbay weyn yihiin, waxay doonaan ma samayn karaan. Waxay doonaba, wuxuu doonaba ka sameeya waa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Yafcalu maa yuriid, Ilaahay wuxuu doonuu samey subxaanahu wa tacaala. Marka ambiyadu waxay la yimaadeen waa maxay? Atow bilaa ilaaha ila Allah, oo waa maxay? Nafyi ihbaat ka kooban. Hayrullah laa yafcal, hayrullahi laa yafcal, makhluuq Ilaahay hayrkii wax ma samayn karo. Innagu maanta makhluuq baan weynaynaynaa, makhluuq baan daba cararaynaa, makhluuq baan ka cabsanaynaa, makhluuq baan rajaynaynaa. Ambiyadu waxay la yimaadaan Ilaahay keligii in la rajeeyo.
Waxay dhaheen culimmadu, ilaah maxaa la dhahaa luuqa alcarabiya? Ilaah, uluuha, uluuhiya, aalihun wa maaluuh. Ilaah huwa majtamaca fiihi sita macaan, waxa lix macno laga hela ilaah la dhahaa: alkhuduuc waltacdiim walkhawf walrajaa walthiqa walmaxaba. Waxa loo khuduuco ama la weyneeyo ama laga cabsado ama la rajeeyo ama lagu kalsoonaado ama la jeclaadaa ilaah la dhahaa. Bimacnaa man rabbuka marka lagu weydiina maxay ka dhigan tahay? Yaad weynayn jirtay, yaad ka cabsan jirtay, yaad rajayn jirtay, yaad ku kalsoonayd, yaad jeclayd baa lagu odhanaya. Intaba yacni waa inaad Allah subxaana wa tacaala, waa inaad Ilaahay jeclaato, waa inaad Ilaahay weynayso, waa inaad Ilaahay rajayso, waa ina Ilaahay aad ka baqdo subxaanahu wa tacaala. Marka xataa waxaad arkaysaa nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam qisaska faraha badan ee nebigu uu la imanaya mar walbaba, qisooyin fara badan. Qisooyinka nebigu wuxuu ooga jeedaa dadku inay Ilaahay jeclaadaan. Maanta wax kalea la jecel yahay, walaalayaal. Ilaahay inaan jeclaanno, Qur-aanka inaan jeclaanno, nabiga inaan jeclaanno, aakhare inaan jeclaanno, masaajidda inaan jeclaanno, culimmadeenna inaan jeclaanno, camalka saalixa inaan jeclaanno, diinta shaqadeeda inaan jeclaanno, jacaylka Ilaahay inuu inagu weydaado, jacaylka makhluuquna qalbigeenna ka baxo. Waxaa la ujeeddadu ma aha makhluuqa ha jeclaanin ma aha, laakiin qalbigaaga laa yakuun shay fi lqalbi qabla Allah. Qalbigaaga Ilaahay hortii waa inuuna waxba soo gelin. Yacni Ilaahay waa inuu ugu horeeyo, waa inuu Ilaahay qalbiga galo, waa inuu jacaylka Ilaahay qalbiga galo, waa inuu jacaylka nabigu qalbiga galo, waa inuu jacaylka Qur-aanka qalbigu galo, waa inuu jacaylka aakhare qalbigu gasho. Kadib wixii jacayle kale soo daa. Jacaylka hooyada waa lagu diidi maayo, jacaylka aabbaha, jacaylka kasabka xalaasha ah, jacaylka ilmahaaga, jacaylka zawjadaada, jacaylka yacni wixii Ilaahay uu ku baneeye mubaax inaad jeclaad laguma diidano. Laakiin qalbiga maxaa ku horreyn? Sheega. Qalbiga waa inuu jacaylka Ilaahay ku horreeyo, waa ina Ilaahay aad jeclaato subxaana wa tacala, waa ina Ilaahay aad weynayso. Ujeeddadan u nimid waa midda nabigeenna Maxamed calayhi salatu salaam. Qiso kastoo dhacdana dadka inay Ilaahay jeclaadaan, ujeeddadaas uu nabigu calayhi salaam qisadaa ay u dhacayso waa in Ilaahay lagu jeclaysiiye wey. Nabiga ghaswa laga soo noqday calayhi salatu salaam, duulimaad. Yacni markii duulimaad laga soo noqdo, meel raf ah lasoo maraayo, waddooyin rafa, oon iyo gaajo iyo cabsi intaba dadka way haynaysaa. Meel baa la yimid iyadoo la daalan yahay, meeshii baa yacni dhirtii baa lagu kala faafay. Geed yar baa nebiga looga tegay calayhi salatu salaam. Nin reer baadiye oo cararaya ayaa yimid. Markaasuu arkay nebigii oo geed hoos jiifa, seeftii nebiga oo meel sudhan tahay, seeftii buu qaaday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Atakhaafunii? Meega cabsanaysaa?" Muxuu nebigu yidhi calayhi salatu salaam? "Kaama cabsanaya," buu yidhi. Adiga adoo geed hoos jiifa, dad aad cadow aad tihiin hadday ku soo raadsadaan oo qori dabajeex ah intay ammaanka ka furaan ay kugu qabtaan, war ma iga cabsan hadduu ku dhaa, maxaad odhan lahayd? Allah waan kaa cabsan, alla Ilaahay, war iga daa, soo cabaadi maysido. Nebigu muxuu yidhi? "Laa, kaama cabsanaya," buu yidhi. Markaasuu ninkii baa yaaba wuxuu yidhi: "Man yamnacuka minii? Oo yaa iga kaa celinaya?" Allah buu nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Bal Allah dhaha idinkuna. Wixii kugu yimaadaba waa inaad Allah baan u haystaa, waa inaad dhahdo Allah. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, alaysa Allahu bikaafin cabda. Wax walba adigu meelaad u noqotaad leedahay Allah buu nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Markaasaa yacni bini aadamkan yacni qamcahaagu inay dhaqaaqaan maxay u baahan yihiin? Ilaahay bay u baahan yihiin. Awood inay yeeshaan Ilaahay bay u baahan yihiin. Nabigu wuxuu noo sheegay, fasaqada sayfu min yadihi, gacantiisiiba seefta way ka dhacdayba. Markaasuu Nebi Maxamed seeftii qaaday calayhi salatu salaam. Markaasuu nebigu yidhi: "Atakhaafuni?" Maxuu nebigu bal ma halkaa ugama muxuu yidhi? Yacni nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu salaam, "Atakhaafuni?" buu yidhi. Horta wuxuu yidhi tashhadu. Nebigu dacwad ujeeddadiisii buu markaa nebigu gaadhay, halkaaba muuna ka bilaabin. Tashhadu markuu nebigu seeftii qaadayba, bal u fiirso, dadka Ilaahay buu nebigu ku xidhaya. Qisada wuxuu waxa loo soo dejiyey waa in Ilaahay lagu xidhmo wey. Tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Ma qiraysaa inuu Ilaahay keligii yahay ka la caabudaye, la jeclaanayo, la weynaynayo, aniguna Ilaahay rasuulkiisii inaan ahay? May buu yidhi, arrintaa ma qirayaba rasuulka Ilah, laakiin waxaan kugula ballamayaa inaanan dib dambe kuula dagaalamin, cid kula dagaalamin aanan kuu soo raacin. Ya inaanan kula dagaalamin, cid kula dagaalamaysana aanan kuu soo raacin. Nabigu calayhi salatu salaam wuu iska sii daayey. Waxaa la yidhi qisada waxaa laga fahmay nebiga waxaa badbaadiyey Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin muxuu sabab oga dhigay? Quwat alyaqiin, yaqiintiisa, baawarkii iimaanka uu lahaa ee cala Allah, Ilaahay uu yaqiinsanaa, Ilaahay uu ku kalsoonaa ayaa nebiga badbaadisay calayhi salatu salaam. Ninka reebaadiyahana muxuu Ilaahay ku badbaadiyey? Quwata akhlaaqi nabiy sal, akhlaaqdii nabiga, dhaqankii nabiga, sifaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sifaadkii wanaagsanaa oo nabigu lahaa. Fakhallaa sabiilu ilaa nebigu ujeeddadiisu Nabiga looma soo dirin dadka inuu laayo, inuu nabigu dadka raxmad u noqdo ayaa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Yacni dadka quluubtooda nabigu inuu nooleeyo ayaa nabiga loo soo diray calayhi salatu wasalaam. Waa kan ninkii markuu noqday ayaa wuxuu yidhi: ji'tukum min cindi khayri nnaas, waxa Ilaahay uu waxaan idinka imid dadka bashariyadda Ilaahay uu abuuray kii ugu khayr badnaa xaggiisaan idinka imid buu yidhi. Waa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, waa akhlaaqdii nabiga. Nabigu ma sidaasuu ku daayey? Kaalay buu yidhi saxaabadii, waar soo kaalayaay, isu imaaday kulligii kaalayaay. Markaasaa nabigu wuxu uhi calayhi: inna haadaa, kan soo ma aragtaan buu yidhi, ikhtarada calaya sayfi wa ana naa'imun wa fii yadihi saltan. Ninkaas buu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam, anoo jiifa ayuu seeftaydii iga dafay, seeftii oo galla buu igu qabtay. Atakhaafunii buu yidhi. Maya, ilaah kaama baqayaan idhi. Man yamnacuka minii buu yidhi. Allah baan idhi. Waxay ka dhigan tahay xaaladaas oo kale hadday idinku timaaddo saxaabadiyey, idinkuna sidaan yeela yeela, oo idinkuna Ilaahay uun ku xidhmay subxaana wa tacala, Ilaahay u calaacala. Yacni qisada waa maxay? Ilaahay in la jeclaado. Qiso walboo nabiga ku dhacda Ilaahay jacaylkiisaa laga fahmaya. Islaam baa nabiga calayhi salatu wasalaam safar baa laga soo noqday, sidaasoo kale dadkii gaaladiiba wax laga soo qafaashay. Islaam baa carruurtii bay dhex hordaysaa, islaan ilmaheedii ka fakaday, hooyo xanuuna aha oo yacni ilmaheeda aad garanaysa aan lagu sifayn karayna, hadda ilmo yar oo hooyo ka fakaday intee leeg bay yacni miyirkaa ka tegaya. Abiicno yacni abiici xaaladii lagu yaqaanay bashariyadoo dhan ba kolba ilmo yar bay keedii moodaya haf siinaysaa, haf markii dambe heshay ilmaheedii. Markaasaa nabigu wuxu uhi calayhi halkaa shafka ayay ku qabatay, naaskay ku duuday, ayadoon cidna u aaba yeelaynin, saa u yacni u dhayoonayso yacni farxad. Markaasaa nabigu wuxu uhi calayhi salatu salaam: atarawna haadihi taarixatan biwaladiha fi nnaar? Macna alxadiid, islaantan baa nebigu uhi calayhi salatu salaam ilmaheeda inay dab ku tuuri ama naar ku tuuri lahayd ma u malaynaysaan? May bay dheheen rasuulka Ilaah, maya. Islaanta sidan ilmaha ugu dheggan ee ugu faraxsan ee boggeeda gelisay marna ilmaheeda cadaab u quuri mayso, dab u quuri mayso. Markaasaa nabigu muxuu oga jeedaa? Wuxuu yidhi: lallah arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha baa nebigu yihi calayhi salatu salaam. Ilaahay Allah baldhaha, Ilaahay baa oga naxariis badan tan isay ilmaheeda ugu naxariisanayso addoomihiisa. Ilaahay baa oga naxariis badan, Ilaahay baa naxariista Ilaah ka quusan. Hadda dadka meesha fadhiya, subxaana Allah, masjidu dacwa 98% waa dhalinyaro weye. Bal sidaa u fiiriya, Allah ina badbaadiya, amiin dhaha. Zaman cajiibaa ku jira wallahi. Nin fiican haddaad aragto wakhtigiisu meel fiican geliye, nin xun haddaad aragtana wakhtigiisu meel xun geliye. Time is money bay dhahaan dadkeena, yacni luuqooyinkan aad baranaysaan, wakhtigu waa lacag. Wallaahi bal carabtu way ka dareen, waxay dhahaan: alwaqtu laa yuqadar bithaman. Wakhtiga lacagba lama siisan karo, wakhtiga lacagba lama siisan karo. Nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Laba nicmo dadku maanta way ku degan yihiin, caafimaadka iyo jaaniska baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jaaniska maanta, jaaniska aan haysanno caadi maaha maanta, ma garanayno, laakiin maraatibtan iyo martabadan iyo nicmadan Ilahay uu ina siiyey subxaana wa tacaala. Waa maalintan Ilaahay jeclaan lahayn, waa maalintan Qur'aanka jeclaan lahayn, waa maalinta wakhtigeenna uu qaali noqon lahay, uu gadmi lahaa weeye. Adduunyada markii la fiiriyo hadda, adduunyada saacadahan hadda ina marahayo unbaa dadka xunna maraya. Saacadahan adduunyada rakhiisa markii lagu lahay dhinac markii laga fiiriyo, yacni waa qaali weeye. Oo waa maxay? Innaga saacadahan hadda ina maraya way gadmayaan, waa saacado Ilaahay aan ku weynaynayno, diintii aan dhegaysanayna, khayr baan dhegaysanaynaa. Saacadaha kuwa qafladaysanna saacaddan unbaa maraysa. Bal u fiirsada marka, nin fiican haddaad aragto wakhtigiisiibu Ilaahay meel fiican u geliyay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Qur'aanka waxaad ku arkaysaa: yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taghaabun. Maalinta dadkao dhan laysu wada keenaya, aakhira laysugu wada imanaya. Ilaahay marka maalintaa muxuu yidhi? Waa yowmu taghaabun. Macnaheedu waa maxay? Waa maalinta laysbursanhayo, bimacnaa aakhar maalinta laysdhacayo oo kale aan dhaho haddaan rabo. Oo see laysu dhacayaa? Ilaahay inteenna hadda meesha fadhida nin walbana jannu u sameeyey, nin walbana naar boos buu ku lahay, jannadana boos buu ku lahay. Meeshaad u soo shaqaysata weeye. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Aduu xaggeed u shaqay? Waxaan masnac baa tahay, warshad wax ka soo baxayaan. Anhaar, anhaarta nebigu, anhaar alarbaca, afarta webi ee qalbiga waraabiya, maxaa ka soo baxaya? Webiga indhaha, webiga dhagaha, webiga carabka, webiga maskaxda. Webiyaalkan qalbiga ku socda maxaa kaa gelaya? Ay ambiyada ay ku dadaalayeen. Marka waxa kaa gala baad ku qowracan tahay, masnac baa tahay, warshad shaqaynaysaa tahayoo xubnahaagan maalin walba waxbaa ka soo baxaya. Yowmu taqaabun marka waa maxay? Waa maalinta la isbursanayo, yacni booskii aad ku lahayd. Qofku markuu waddadaa xun uu qaado, booskii jannada waa laga soo xidhaya, waa laga qaadanaya, dad kalea ka dhacaya bay ka dhigan tahay, waa laga bursanaya.
Booskii naartaa u furaanayo, walciyaa Allah inaga badbaadiyo. Yaa daalika yowmu taqaabun waa maxay? Bal u fiirsada webiyaalkii, webiyaal Ilaahay uu ku tilmaamay, webiyaalkii khamrada ahaa, webiyaalkii jannada ahaa, webiyaalkii caanaha ahaa, webiyaalkii malabka ahaa, webiyaalkii dumarka ahaa, webiyaalkii dahabka ahaa, webiyaalkii nolosha ahaa, webiyaalkii ridaha Ilaahay ahaa, webiyaalkii wax alla waxaa doonto oo dhan ahaa. Haddii lagaa dhaco oo adduunyo yar ay maanta kaa galaafato, ka warrama? Soo dhibaato maha, walaalayaal? Wakti adduunyo yar ay kaa galaafato. Ninka maanta magaaladan Kabala boos weyn ku leh, boos $500, $500,000 ama 1 malyan oo dollara ama $200,000, ninkii laga dhaco muxuu samaynaya? Ya intee leg buu welwelaya oo wareeraya? Sheegade, so aad u welweli mahayo. Yacni sidaasoo kale ninka bal Ilaahay baa ku firdowse laga dhaca ka warrama. Ninka inuu Nebi Maxamed deris laga noqdo laga dhaca ka warrama. Ninka ridaha Ilaahay laga dhaca ka warrama. Jawaarul ambiyaa qofka laga dhaca ka warrama. Anhaartii, webiyaalkii Ilaahay uu sheegay ninka laga dhaco, webiyaalkii jannada, webiyaalkii ninka laga dhaca ka warrama. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Khasaara waa kaa weye, walaale. Ninka Kambala boos ku yaalla laga dhacay khasaara meehee, ninka jannada laga dhacay baa khaasir ah, kaasaa khaasir ah. Waktigan maanta wuu gadmaya, waktigan qaaliga ah inaad oo TikTok buu maanta waktigaan inaga galay, Facebook buu inaga galay, jalam jalam buu inaga galay. Waktigeeniba maanta maba garanaynaba, qofkii waa caag caag. Markaasaa sunnihii Nebiga suuratan wasiiratan wa sariiratan baa laga tegey. Bal waxaa laga yaabaa gaalada in laysu ekeysiiyo. Hadda arki maysid meelaha bar meelaha intaad dhex socoto gaal, hadda waa gaal aan xaq ku soconin oo baatil ku dul socda. Arki maysid gaal asagoo baatil ah haddana shacaa'irkii muslimiinta qaadanaya. Gaal koofiyad qaba maad aragteen? Gaal cumaamad soo cumaamad xidhan maad aragteen? Gaal khamiis qaba gaal maad aragteen? Gaal tusbax wata miyaad aragteen? Gaal sijaayad wata miyaad aragteen? Gaal wax yacni isu ekaysiinaya Abubakar iyo Cumar iyo isu ekaysiin maad aragteen? Maxaa marka inagu gaalkii baan muslim isu ekaysiinaynin ahlu baatilka ahaaye, adoo ahlu xaqa maxaad gaalka isugu ekaysiin? Maxaad isugu ekaysiin adoo ahlu xaqa? Maanta walaalayaal waa maalinta Ilaahay la jeclaan laha. Nebigu calayhi salatu salaam dadka Ilaahay buu jeclaysiiyey, adduunye ma jeclaysiinin. Nebigu dirham ma jeclaysiinin, diinaar ma jeclaysiinin, bal wuxuu lahaa maali walidunya. Ha adduunyada nebigu maba waxbaba aqlaa shay. Yacni waxay dhahdaan qaacida waxay tahay fiqhiya, alhamu alakbar yunsiika alhama alasqar. Murugta weyn waxay ku ilowsiisaa murugta yar. Nabigu calayhi murugta weyn Ilaahay oo la garto, aakharo oo la garto, ridaha Ilaahay, fikirka aakharo ayuu nebigu ummadda ku beeraya calayhi salatu salaam. Fikirka yar ee adduunyada waxba, haddii mar fikirka weyn aad xambaartana, adduunyada Ilaah ayadaa hoostaada imaanaysa, ayadaa hoostaada imaanaysa. Rag baa yacni Nebi Maxamed calayhi salatu salaam, saxaabada nebiga ayadoo adduunyada ka cararaya, haddana adduunyadii baa hoostooda timid. Hamul akbar Ilaahay inaan jeclaano, bal inuu Ilaahay jeclaado yaa diyaar? Bal gacanta taaga inta Ilaahay jeclaana. Ilaahay jeclo, bal siduu ku abuuray u fiirso. Maxaad Ilaahay limaada axibu Allaha, Ilaahay maxaad u jeclaan laadahay? Siduu Ilaahay ku abuuray bal u fiirso. Nin shaacira wuxuu leeyahay gobyaha Soomaaliya, xubnaheenna la iswada sudhay, lababa saaxiibtay. Bal u fiirsa, laba indhood, laba dhegood buu Ilaahay kuu sameeyey, laba bishimood buu Ilaahay kuu sameeyey, laba lugood buu Ilaahay kuu sameeyey, laba qamcood buu Ilaahay kuu sameeyey, laba keliyood buu Ilaahay kuu sameeyey, beer buu Ilaahay kuu sameeyey, gowsooyin buu Ilaahay kuu sameeyey, caqli buu Ilaahay kuu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala meel xubnaheenna la iswada sudhay ay lababa saaxiibtay, lugaheenna saydhtamaya socodka loo leeliyey, laba lugooda isku ordi uuna marnaba ku fayninba meel xunba aan yacni isu wada dheelitiran, ilka siman bishima lagu sarjaray sabar wanaagooda. Bal ilkahaagan u fiirso, haddii gowsaha xagga hore lasoo marin lahaa ka warran? Markaad hilibka cuni maxaad samayn lahayd? Fash fash sida libaax oo kale. Xagga Ilaahay adhara aljamiila wa satara qabiix. Intii fiicnaydna Ilaahay xagga hore uu kuu soo mariyey, intii xumaydna Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa qariyey. Adhara aljamiil subxaanahu wa tacaala. Bal sida Ilaahay ilka siman bishima sabad wanaagooda, saymaha darfaha loo marshiyay sida tan loo umay. Bal u fiirsa sunnahan, maxaa la dhahaa? Kuwan sunniyiin baa la dhahaa soomaa? Xirribana waa la dhahaa, waa qurux weeye. Yaa ku indha kuulay? Sheega dee. Ma Allaha ku indha kuulay baa mudan in la caabudo? Ma Allaha dhagaha kuu sameeye baa mudan in la caabudo? Ma Allaha carabka kuu sameeye baa mudan in la caabudo? Ma Allaha hawada ku siiyey baa mudan in la caabudo? Ma Allaha cirkaa kuu taagay baa mudan in la caabudo? Ma Allaha hooyihii aabba ku siiyey baa mudan in la caabudo? Ma Allaha cashada iyo quraacda iyo caafimaadka iyo biyaha kuu diyaariyey baa mudan in la caabudo? Mise TikTok baa mudan in la caabudo? Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Mise TikTok baan maanta, ma TikTok baan ka amar qaadanaa mise Allahaasaan ka amar qaadanaa? Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbika Kariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Sidee buu Ilaahay kuu abuuray? Ilaahay jeclow. Kayfa Allahu khalaqaka wasawaaka warakabaka? Waa Ilaahay sidee buu ku abuuray? Kayfa khalaqa hada alinsaan? Asmacahu wabasara, andaqahu wacallama, axyaahu waamaata, anaamahu wayqada, cafaahu waamrada, ashbacahu waajaaca, hadaahu waadalla. Laa ilaaha ila Allah. Quluu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Bal u fiirso, Ilaahay huwa aladii jacala shamsa siraajan. Rabbiga ammaan. Huwa aladii jacala shamsa siraajan waalqamara nuuran والنجوم هداية والليل لباسا والنهار معاشا والسماء سقفا محفوظا والأرض قرارا أنزل من المعصرات ماء ثجاجا كسى العظام لحما واللحم جلود حمى العيون بالحواجب والأذان بالسماخ فتبارك الله أحسن الخالقين. Sabab adiga Ilaahay ku abuuray, Ilaahaasaa mudan, Ilaahaasaa mudan in la caabudo subxaanahu wa tacaala, Ilaahaasaa mudan in la jeclaado. Rasuulullah nin reer baadiyaha u yimid, markaasaa wuxuu idhi: "Man anta?" Yaa tahay buuhi rasuulka Ilaahayow? Rasuulkaa lagu ilaahay. Markaasaa nebigu wuxuu idhi: "Ana rasuulullah, rasuulka Ilaahay baan ahay." Soo intaa kuma filla? Intaa jawaab way ugu filan tahay, laakiin nebigu muxuu sii raaciyey? Alladii idaa asaabaka durun fadacawtahu kashafahu canka. Allaha hadday dhibaato kugu dhacdo eed barido dhibka kaa qaada, Allaha rasuulkiisii baa dhah. Maxaa ahay? Allaha ee hadduu dhib kugu dhaco ood barido dhibka kaa qaadaya rasuulkiisii baan ahay buu nebigu lehay alayhi salatu wasalaam. Alladii idaa asaabatka caamu sanatin fadacawtahu ambataha laka. Allaha markay dhibaata kugu dhacdo, abaar ay kugu dhacdo, cirka roob kaaga keena, dhulka gariig kaaga dhiga, doog iyo barwaaqada kuu soo saara, indhahaaga u raaxaya, Allaha sifaadkaa wanaagsan leh rasuulkiisii baan ah. Waladii idaa falatatka daabatuka biardin falaatin fadacawtahu raddahaa ilayka. Allaha hadday baadi kaa fakato adigoo walwalsan oo walbahaarsan, meel biyo baad aan lahayn, baadidaadii kuu soo celiyey, wixii kaa maqnaa kuu soo celiyey markaad bariday, Allaha sifadaa leh ee wanaagsan rasuulkiisii baan ahay baa nebigu uhi alayhi salatu wasalaam. Ilaahay buu dadka jeclaysiinaya. War Ilaahay ma jeclaana? War diinta ma jeclaana? War Qur'aanka ma jeclaana? Man axaba Allah axaba kalaamahu baa nabigu yidhi. Macna athar, ninka Ilaahay jeclaada hadalkiisuu jeclaada. Sheekh Cabdirashiid raxma xafidahullah mar walba wuxuu ku celceliyaa, markaan yara waxaan dhihi jiray buu ihi: "Ilaahu Qur'aankay jeclaysi, Ilaahu Qur'aankay jeclaysi." Markaasaa waxaad arkaysaa saddex buu Ilaahay sheekhu isugu daray subxaana wa tacaala. Waa saddexda Qur'aanka xaquu kugu lehay weeye: xusnu tilaawa fi lisaan, carabkiisa inuu Qur'aanka ku qurxiyo; alfahm walxifd watadabbur fi lqalbi, inuu qalbiga ka xifdiyo oo qalbiga ka dhug ka yeesho oo qalbigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka weeleeyo; waalcamalu biljawaarix, jawaarix xubnihiina uu Qur'aanka kaga camal falo. Qur'aanka Ilaahay inaad jeclaato, aakhira aad jeclaato, waa maxay ku imanaysaa? Waa marka Ilaahay aad weynayso weeye, nafyi cadamada Ilaahay aad ka hadashay subxaana wa tacaala. Maxaa loogu sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qisaska Qur'aanka? Maxaa loogu sheegaya? Waxaa laguu sheegay Nebi Ibraahim yaa badbaadiyey. Nebi Ibraahim qisadiisa maxay? Ma salaad bay ka hadli? Ma zakay ka hadli? Ma xaj bay ka hadli? Waa Ilaahay jeclo wey. Nebi Ibraahim qisadiisa akhriso, Ilaahay jeclow. Nebi Yuunus calayhi salatu wasalaam fii batni alxuud yaa ka badbaadiyey? Allaha badbaadiyey. Jeclow oo ka cabso, Allaha ku xidhnow. Allaha asxaabulkahfi 309 sano halkaa yaa ku cuntada yaa ku siinayay? Wanuqallibuhum daata alyamiini wadaata shimaal wa kalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid. Annagaa gedgedinaynaba Ilahi subxaana wa tacaala. Timuhu kuma baxayaan, ciddiyuhu kuma baxayaan, jidhkoodu isma bedelayo, ciiddu ma cunayso. Yaa ilaalinhaya? Ya Ilaahay wuxuu leeyahay, idaa haddaad aragtana lawallayta wala muli, maxay aayaddii ahayd? Lawallayta minhum firaara wala mulita minhum rucban. Haddana Ilaahay haybad iyo in laga boqo iyo cizi iyo sharaf iyo taaj baa Ilaahay uu saaray. Maxaa sidaa lagu leeyahay? Asxaabulkahfi siduu Ilaahay ay markay Ilaahay jeclaadeen ee Ilaahay diintiisa ay ku dhegeen, sida Ilaahay u badbaadiyo adigana Ilaahay kuu badbaadine. Addoonow, Ilaahay jeclow baa lagu leeyahay, Ilaahay baro. Nabi Muuse calayhi salatu wasalaam baa Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa?" Nabi Muuse, waxaad gacanta ku wadda waa maxay? Markaasaa wuxuu leeyahay: "Hiya casaaya, waa ushaydii Ilaahayow, atawakau biha, waa ushu biha calaa ghanami waliya fiiha maariba ukhra, waa ushaydii ba Ilah leeyahay. Waxaa la yidhi Sheekh Cumar Baranboori raxmatullahi caleyh wuxuu dhihi jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni ushaa ayuu awooddiisa Ilaahay ka dhex tusay jalla wacala. Saddex balu fiirsada, ushu markii hore waxay ahayd waxaan dhaqaaqayna, Ilaahay muxuu ka dhigay? Wax dhaqaaqaya Ilaahay uu ka dhigay. Wax dhintaba meyd bay ahayd, muxuu Ilaahay ka dhigay?
Wax nool buu Ilaahay ka dhigay. Wax naafic aha oo markaa wax anfaca ayay ahayd, muxuu Ilaahay ka dhigay? Wax Ilahay wax dhibo daar baa Ilahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ya wa ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, wa annahu calaa kulli shayin qadiir, waclam ana Allah annahu calaa kulli shayin qadiir, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, faclam annahu calaa kulli shayin qadiir. Imise meelood baa arkaysaa asagoo Ilaahay ku celcelinaya Qur-aanka dhexdiisa. Marka waa maxay, walaalayaal? Adduunyadan waxaan u nimid Ilaahay inaan garanno, Ilaahay aan baranno subxaanahu wa tacaala, macrifada Ilaahay, tafakur fii cadamati illah. Bal u fiirsada, undur ila asamaa wa irtifaaciha, wa ila alardi wa itisaaciha, wa ila ashamsi wa shucaaciha, wa ila alaflaaki wa madaariha, wa ila alazmaani wa ityaaniha, alkullu yashhad cala annahu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Koolkoo dhan baa Ilaahay qiraya subxaanahu wa tacaala. Afalaa yanduruuna ila alibili, he, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila asamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sudixat. Hadallaha intaan maqalnay Ilahay maan caasinaynaa? Cirka fiiriya oo aniga i garta, may cirka may fiiriyaan oo aniga may gartaan? Dhulka may fiiriyaan oo aniga may gartaan? Buuraha may fiiriyaan oo aniga may gartaan? Badda may fiiriyaan oo aniga may gartaan? Geela may fiiriyaan oo aniga may gartaan? Koonka waxa loo abuuray waa in Ilaahay la garta weeye. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi midlahuna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Litaclamuu, inaad ogaataan Ilahay inuu wax walba karo. Cirka waxa loo abuuray waa litaclamuu, indhahaaga waxa loo abuuray waa litaclamuu, dhegahaaga waxa loo abuuray waa litaclamuu, lugahaaga waxa loo abuuray waa litaclamuu, aabbiyo hooye waxa lagugu sameeyey waa litaclamuu, dahab iyo diinaar waxa waa litaclamuu, shay ma jiro waa litaclamuu, litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Sheekh Cabdilwahaab raxmatullaahi calayh wuxuu dhihi jiray, haddaad makhluuq aragto mar isla markaaba mubaasharatanba waa inaad dhahdo makhluuq khaaliquhu Allah. Shaygani waa makhluuq, yaa abuuray? Hal baa kaa soo baxday, makhluuq Ilaahay baa abuuray. Qof baa kaa soo, makhluuq khaaliquhu Allah. Cir baad aragtay, makhluuq khaaliquhu Allah. Nugneer baad aragtay, khaaliquhu Allah. Makhluuq khaaliquhu Allah. Waxba wax alla wixii kaa soo horbaxaba waa inaad tidhaha makhluuq mubaasharatan, waa makhluuq Ilaahay u abuuray, waa inaad dhahdo. Laakiin hadduu kula weynaado makhluuqii ka warran? Makhluuqa hadduu kula weynaado oo makhluuqii aad waxayn weyda ka warran? Waxan waa inaad kala garato khaaliq iyo makhluuqa, waa inaad kala garato nafyi almakhluuq wa ithbaat alkhaaliq. Waxyaalaha ay ambiyadu shanta dadka oga yeedhayeen bay ka mid tahay. Ya nafyi almakhluuq wa ithbaat dacwa min alamwaali walasbaab ila alacmaali saalixa, dadka camalka saalixa in loogu yeedho, asbaabta looga yeedho camalka saalixa. Yacni sidoo kale min xayaati alakhyaar ilaa xayaati arasuul, yacni nolosha kale ee ay gaaladu ay ku nool yihiin dadka in looga yeedho oo noloshii Nebi Maxamed dadku ay doortaan. Suuratan wasiiratan wa sariiratan, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Nabiga dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Wain tudiicuuhu tahtaduu, haddaad nabiga adeecdaan waad hanuunaysaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabigaaga inaad ku dayato oo noloshaadoo dhan ba ay noqoto noloshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, habeenkaagu noqdo habeenkii Nebi Maxamed, maalintaadu ay noqoto maalintii Nebi Maxamed, socodkaagu noqdo socodkii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam, tallaabo nabiga aada ku khilaafin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dadka maanta saddex baa laga doonayaa: taqyiir alyaqiin iyo taqyiir ariiq, taqyiir ariiq iyo taqyiir alcawaadif. Taqyiir alyaqiin waa maxay? Yaqiintaadu inay isbeddesho min almakhluuq ila alkhaaliq. Taqyiir ariiq, waddadaadu inay isbeddesho, waddooyinka kale oo dhan iska soo xidhxidhay ilaa waddadii Nebi Maxamed mooyaan. Taqyiir alcawaadif waa maxay? Xamaasadaada iyo caadifadaada iyo mudituulkaaga iyo rabitaankaagu waa inuu diin noqdo, wax kale una noqonin. Rabitaan cawaadiftaadu waa inay isbeddesho. Maanta cawaadifteenu innagu maxay tahay? Waa qabyaalad, waa anaaniyad, waa faraacino, waa waxaan la garanaynin weeye. Waa dhanna aljaahiliya, waa xamiyat aljaahiliya, waa tabaruj aljaahiliya, waa xukm aljaahiliya. Maanta waxyaalo kale, dhaqamo kale ayaa yaa cawaadifteenu ay noqotay. Caadifadaada iyo dareenkaagu waa inuu noqdo kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Imisuu iimaankaagu hagaagay? Yaqiintaadu imise yowmiyan ay hagaagtay? Yowmiyan dariiqii nabiga maxaad ku dayatay? Yowmiyan salaadaada maxaa iska bedelay? Salaadaada maxaa iska bedelay? Salaadaadu yacni man saluxat salaatuhu saluxa saa'iru camalihi. Hadday salaada ku hagaagto, camalkaagii oo dhan baa wada hagaagaya. Bal iska daaya, noloshaadoo dhan baa hagaagi. Aakhare keliya maaha, aakhirana way ku hagaagi, adduunyadana way ku hagaagi. Oo xasano markaad la timaado, xasanada shan shay baa adduunyada keliya laga helaa. Nuurun fi lwajhi baad ka heli, nuurun fi lqalbi baa Ilaahay ka heli, sica fi risqi baa lagaa siin, yacni hiqa fi diin Ilaahay buu kaa siinaya subxaanahu wa tacaala, quwa fi lbadan Ilaahay nuur buu wejiga kuu gelinaya, nuur baa Ilaahay qalbiga kuu gelinaya, Kalsooni baad Ilaahay ku helaysaa subxaana wa tacaala. Halkii xasanaba intee baad ku helaysaa Ilaahay? Marka xataa dhibaatada maanta jirta dadka isle waa su sheekhu maanta hadalkaas ay igu dhaliyee. Hadday maanta salaadeennu hagaagto, nolosheenno dhan baaba wada hagaagi binasi alxadiid. Xataa adiga islaantaadu isku dhici maysaan, adiga qof kale. Maxaa yeelay camalka salaadaadii baa hagaagtay. Adiga tijaaradaadu kaa xumaan mayso, ganacsigaagu kaa xumaan maayo, welweli walbahaar kugu dhici maayo, habeenkaagu xumaan maayo, maalintaadu xumaan mayso. Maxaa yeelay salaadaadii baa hagaagtay bay ka dhiganta, salaadaadii baa hagaagtay. Taasaa walaalayaal qofka taqyiiru lyaqiin iyo taqyiiru dariiq iyo taqyiiru alcawaadif, inay cawaadifteennu maanta isbeddesho, nin walowba adiga maanta lagaa raba. Maxay isku beddelaysaa? Waa marka qofku mas-uuliyadda uu dareemo wey. Yowmiyan laa ilaaha ila Allah noloshaada inaad ku miisaanto. Yowmiyan dariiqa nebiga imisaad qabsatay. Yowmiyan salaadaadu intee leeg bay khushuuc leedahay. Yowmiyan cilmiga Ilaahay intee baad baratay. Yowmiyan imisaad Ilaahay xustay. Yowmiyan xuquuqda muslimiinta imisaad iska ilaalisay. Yowmiyan camalkaad qabanayso intee baad Ilaahay u badhax tirto, Ilaahay darta aad u qabatay subxaana wa tacaala. Waxaa camalka kugu riixay camalkan aad qabanayso maxaad u qabanaysaa? Yowmiyan dadaalka diinta intee leg baad ka qayb qaadatay? Shaqadii nebiga intee leg baad la timid yowmiyan? Taasaa walaalayaal maanta nin walba lagaa rabaa. Yacni shaqadii mas-uuliyiin baynu wadanaa walaalayaal. Juhdigii nabigaana laga rabaa calayhi salatu wasalaam. Waxaa Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Ilaahay wuxuu leeyahay, war kuwa xaqa rumeeyeyow, yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxaa la yidhi yacni qof markaad kaafa ugu yeedhayso luqada carabiga biyaa iyo waayaaba loogu yeedhaa, biyaa iyo waayaa. Waxaa la Ilaahay yaa ayuha aladiina muxuu u leeyahay? Yacni dadka dhega liculuwi martabatihim maca qurbihim ila Allah. War kuwaa Ilaahay u dhow ee martabadoodu ay sarrayso ee amarka soo socda diyaarku u ahow, udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada wadagala baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Min shacri ra'si ilaa dufri alqadam, laga bilaabo timaha yacni madaxa ilaa ciddiyaha, awaamirta Ilaahay korkiinna iyo kashiinaba ha ka muuqata wey. Meelna Ilaahay ha ka khilaafina, meelna nebiga ha ka khilaafina, meelna diinta ha ka khilaafina. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Awaamirta Ilaahay nolol la imaada, caqiido wanaagsan la imaada, cibaado wanaagsan la imaada, mucaamalo wanaagsan la imaada, mucaasharo wanaagsan la imaada, akhlaaq wanaagsan la imaada, dhaqan wanaagsan la imaada, diin wanaagsan la imaada, dadaal wanaagsan la imaada. Habeenkiinna hagaajiya, maalintiinna hagaajiya, noloshiinoo dhan ba hagaajiya. Ilaahay baa kule subxaana wa tacaala. Islaamnimada wadagala, qayb ha ka qaadanin. Dadka qaar maanta salaadu muslim ka yahay, laakiin zakada muslimka maaha. Nabigu awaamir buu la yimid calayhi salatu wasalaam. Awaamirullaahi laa takhlu min makaanin walaa min zamaan. Awaamirta Ilaahay kama marhno zaman, zaman kama marhno, makaanna kama marhno. Amar Ilaahay baa ku haysta. Waxaa la amarka Ilaahay shan midun buu kaa qabsanayaa: ima fi lkalaam, wa ima fi lmakaan, wa ima fi lwaqti, wa ima fi lxaal, wa ima fi shughul. Shantaa meelood midun buu kaa qabsanaya. Markaad hadlaysa amar Ilaahay baa ku saaran, ima fi lkalaam wa ima fi lmakaan. Meel baad ku sugan tahay, amar Ilaahay baa ku saaran. Wakti baad ku sugan tahay, fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun, amar Ilaahay baa ku saaran. Xaalad baad ku sugan tahay, xaalat alfaqr, xaalat alghina, xaalat alsixa, xaalat almarad, yani xaalat alamni, xaalat alkhawf. Lixdaa xaalad baa ku maraya. Amarka Ilaahay ku sugnaa subxaanahu wa tacaala. Ha laga helo Ilaahay awaamirta Ilaahay la shaq, awaamirta Ilaahay adiga iyo amarka Ilaahay ishela weeye. Awaamirta indhaha ishela, awaamirta dhagaha ishela, awaamirta carabka ishela, awaamirta guurka ishela, awaamirta ganacsiga ishela, awaamirta maalintii ishela, awaamirta gelinka dambe ishela, awaamirta zamaanka ishela. Amar kastoo Ilaahay iyo adigu ishela weeye. Diintu way ku dadayna, diinta dhexgal. Hadda makarafoonkan waa la makarafooneeyey, weelkan waa la weeleeyey, miiskan waa la miiseeyey, marwaxadda waa la marwaxadeeyey, roogga waa la roogeeyey, gaadhiga waa la gaadhiyeeyey, yacni diyaaradda waa la dayaaradeeyey, moobaylka waa la moobayleeyey, cumaamadda waa la cumaamadeeyey, qamiiskanaan qaba waa la qamiiseeyey, kabaha waa la kabeeyey. Ambiyadu dadka way dadaynayeen. Inuu dadoobayaa diyaara. Dadka waxa dadayn waa khuruuj fii sabiilillaahi weeye, waa masnac alhidaaya, waa warshadda hanuunka inaad dhex gasho weeye. Taase dadka ayagoo juhala ah oo fuqara ah oo waxba Ilaahay agtiisa aan ka ahayn oo sifaad aan lahayn oo sifaadkii maanta dadku adduunya daba cararaya ayaa waxa weye acazaha Allah, Ilaahay diin buu ku ciseeyey. Naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam, qowm Ilaahay diinta ku ciseeyey baa nahay subxaana wa tacaala. Dad Ilaahay sifaad ku ciseeye baa nahay.
Soo sheekhu maanta inama lahayn shan, yacni dadku afar bay maanta daba cararhayaan, inuu qofkii degree soo maro oo diploma soo maro oo master soo maro oo marka dambena PhD iyo yacni doctoore u qaato. Dadku afartaasay maanta qiimaynayaan. Ilaahayna afar buu qiimayso, ina lama odhanin: In Allaha maca almuttaqiin, in Allaha maca almu'miniin, in Allaha maca saabiriin, wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Soo maaha? Waxaan idinku dari sagaal sifo oo kale Ilaahay uu jecel yahay. Yaa u diyaara? Waa sagaal sifo. Adiga wanaaggu horta, wixii wanaag adigu Ilaahay adigu kugu soo noqonaya, wixii wanaag adunbu kugu soo noqonaya. Faman absara falinafsihi, waman camila saalixan falinafsihi, waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi, waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsihi, waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi, waman nakatha fainamaa yankuthu cala nafsihi, waman yaksib isma fainamaa yaksibuhu cala nafsihi. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum. Wixii wanaaga aduu kugu soo noqon, wixii xumaana aduu kugu soo noqon. Sifada wanaagsane aday ku badbaadeen, sifada xunna aday ku dili. Sagaalkii baa idiin sheegaya, afarta sheekh idinku daraya. Sagaalku waa maxay? Kuwan hadda waa tusaalaan u soo qaatay. Sagaalku Ilaahay inuu jeclaado horta bal yaa u diyaara? Ilaahay sifaat buu kugu jeclaanaya. Waa maxay sifaatkaasi? Ina Allaha yuxibu tawaabiin. Ilaahay muxuu jecel yahay? Sheegade. Kuwa toobadkeenuu Ilahay jecel yahay. Ina Allaha yuxibu tawaabiin, ina Allaha yuxibu almutatahiriin, ina Allaha yuxibu almuxsiniin, ina Allaha yuxibu almuqsidiin, ina Allaha yuxibu almutawakiliin, ina Allaha yuxibu almu'miniin, ina Allaha wasanajzi wasayajzi Allahu shaakiriin, sanajzi wasanajzi yani sayajzi Allahu almutasadiqiin. Yani sifaatkaa wanaagsan, wasanajzi wayajzi Allahu almutasadiqiin, wasanajzi mutasadiqiin, taas wasanajzi almutasadiqiin. Sifaatkaa wanaagsan markii lagaa helo, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Sifaat adduunyada waxaa jira magacyo adduunyada ka shaqeeya, laakiin aakhira aan ka shaqaynaynin. Dadku maanta waxay ku dadaalayaan magacyaha adduunyada: waa injineer, waa muhandis, waa brofesor, waa technology, waa falaasifo, waa dhakhtar, waa caalim, waa siyaasi, waa wasiir, waa milyoneer, waa caalim. Iskaga badarba dadka sifaat, yacni sifaatkaasi maanta in la dhaho sifaatkaasi waa adduunyada, laakiin sifaadka Ilaahay uu jecel yahay waa maxay? Waa sifaadka Ilahay Qur'aanku. Sifaadka aakhire kama shaqaynayaan. Sifaadkaasi adduunyada unbaad wax ka helaysaaye, adduunyada unbaad inaad wax kaga heshana, inaad wax ka helinna waa laga yaaba, laakiin sifaadka Ilaahay agtiisa ka shaqaynaya waa sifaadka Ilaahay uu sheegay: altaa'ibuun, alcaabiduun, alsaa'ixuun, alraakicuun, alsaajiduun, alaamiruuna bilmacruuf, annaahuuna cani lmunkar, alxaafidiina lixuduud illah, wabashir ilmu'miniin. Yani carabi ahaan baa ku sheegnay aayaddu sidaa. Yani waa maxay? Sifaadkaa wanaagsan ayaa Ilaahay subxana maalinta qiyaamaha shaqaynaye. Ma sifaadka adduunyadan qaadana mise sifaadka aakhiro? Yaa u diyaara sifaadka inuu qaato? Mujaahadaa ka horeeya. Haddaad aragto sifo baa li, haddaad aragto sifo, haddaad magac aragta baa li, magaca waxay calaamo u tahay inuu dadaal ka horreeyey. Waa injineer, maxaa ka horreeyey? Sheegade. Dadaal baa ka. Waa dhakhtar, maxaa ka horreeyey? Dadaal. Waa brofesor, maxaa ka horreeyey? Waa madaxweyne, mu iskaga fadhiistay uun? Sheegade. Dadaal baa ka horreeyey. Waa aabbo, muu iska noqday uun? Ya waa hooya, ma iska noqotay uun? Waa guri, muu iska noqday uun? Waa dayaarad, ma iska noqotay uun? Waa gaadhi, miyuu iska noqday uun? Waa masaajid, miyuu iska noqday uun? Waa mikrofon, miyuu iska noqday uun? Waa biyo, ma iska noqdeen uun? Haddaad dadaal aragto, haddaad magac aragto, dadaal baa ka horreeya. Haddaad yacni sida maadaama adduunyadii magac aad aragtay dadaal uu ka horreeyey, inaad mu'min noqoto yaa u diyaara? Mu'min diyaar soo dadaal kama horreeya inaad noqoto. Shaakir inaad noqoto maxaa ka horreeya? Zaahid inaad noqoto maxaa ka horreeya? Dadaal baa ka horreeya. Inaad mudaxi noqoto oo ku Ilaahay u dhawaa maxaa ka horreeya? Macrifada Ilahay inaad hesho, kelimata taqwa. Imi afar baa ku sheegnay: kelimat almacrifa, kelimat aliimaan, kelimat alikhlaas, kelimat alyaqiin. Inay noloshaada timaado maxaa ka horreeya? Sheegade. Dadaal baa ka horreeya. Dadaalkaasi waa dadaalka ambiyada wey, waa dadaalka Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada u soo dirae ummaddanna Ilaahay uu la doortay subxaana wa tacaala. Nabigeenna Moxameda, yani kaana nebiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Nebi walba qoom baa loo soo diraya, laakiin nabigeenna ma qoom baa loo soo diray? Ambiyada kale qoom qoom baa loo soo dirahaya. Wailaa Caadin akhaahum Huuda, wailaa Thamuuda akhaahum Saalixa, wailaa Madyana akhaahum Shucayba, waluudan id qaala liqowmihi, Ibraahim id qaala liqowmihi, walaqad arsalnaa Muusa an ikhrij qowmaka min adulumaat warasuulan ilaa bani Israa'iil, walaqad arsalnaa rusulana tatra walikulli qowmin haad, wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Baa Ilaah subxaana wa tacaala Yani wa uxiya ilaya hada alqur'aanu liyundirakum bihi waman balaq. Yacni nebi kasta qoom baa loo soo dirayay, laakiin nebigeenna ma qoom baa loo soo diray? Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan. Sida Ilaahay meliki nnaas uu yahay, meliki nnaas, ilahay siduu ilaahi nnaas, ka macbuudka la caabudi waayo, ilaahi nnaas sida Ilaahay uu u yahay, ee Nebi Muxamedna uu kaafatan linnaas, dadkoo dhan Ilaahay ugu dirsaday, ee Qur-aankeennu u yahay shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas uu yahay, ummaddanna Ilaahay ba wuxuu uhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar. Waa shaqada, waa yacni waa maxay? Waa wasiiladii Ilaahay lagu amru dacwadu waa maxay? Waa wasiilo, laakiin wasiilo Ilaahay lagu gaadhi weeye. Waa wasiilo iimaan ku gaadhsiinayso, iimaan aad ku helayso. Waa wasiilo yaqiin aad ku helayso. Waa wasiilo jacaylka Ilahay aad ku helayso. Waa wasiilo salaadaada ku hagaagi. Waa wasiilo ummadda nebiga oo dhan ay ku hagaagayso. Waa wasiiladii diintoo dhan, waa matoorkii diintoo dhan noolaan lahaa weeye. Kuntum khayra ummatin ukhrijat. Yaa ina saaray sheegada? Yaa ina tashkiiliyey? Khuruuj waa maxay? Ukhrijat, ukhrijat linnaas. Yacni waxaa la yidhi adigu ukhrijat linnaas baa li macna bad ahaan baa soo gelay. Ukhrijat linnaas, horta adigu naaska ma ka mid tahay mise ka mid ma tihid? Horta awalan naftaadaad u diran tahay, waad diran tahay, qofkaad u diran tahayna waayo ilaa adigu naaskaad ka mid tahay. Ukhrijat linnaas, ilmahaagu naaska ma ka mid yahay? Naasku ka mid yahay. Yacni islaantaada naaskay ka mid tahay, hooyadaa naaskay ka mid tahay, masaajidka aad ka dadaalayso waa naaskii, ukhrijat linnaas. Magaalada joogto waa ukhrijat linnaas, naaskii caalamka o dhan waa, yacni min adiga lagaa bilaabo ilaa caalamka oo dhan aayaddaasa online 24-ka saacba shaqaynaysa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas baa Ilahi ilahi subxaana wa tacaala. Markaasaa markaa dadka aad u diranto ee amru bilmacruuf wanahyi can almunkar aad samayso, Ilaahay wixii aad u socotay natiijadaaba ku gaadhsiinaya waa maxay? Aliimaanu billahi, Ilahay inaad rumayso wey. Caqiido wanaagsan baad yeelan, cibaado wanaagsan baad yeelan, mucaasharo wanaagsan baad yeelan. Maxaa yeelay waxaad la timid asbaab, yacni asbaab alhidaaya, asbaabtii hidaayada Ilaahay, acmaashii lagu heli lahaa, asraarta Ilaahay agtiisa taalla camalkii lagu heli lahaa, yaqiinta Ilaahay agtiisa taalla camalkii lagu heli lahaa oo dacwo ah baad la timid. Markaasaad kaydka Ilaahay u dhacaysaa subxaana wa tacaala. Sir markaad kaydka u dhaqdana sir kaluu Ilaahay ku sii siinaya subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay ku siinayaa tarbiya. Horta Ilaahay baa ku tarbiyaysan. Wuxuu Ilaahay ku siin tarbiyu Ilaahay ku siinaya. Wuxuu Ilaahay ku siinayaayoo kale subxaa faraaso, oo qof waxaad noqonaysaa faraaso lahoo meel fog, indheergarad baad noqonaysaa, indheergarad maahir baad noqonaysaayo, qof shaqada diinta xariif ku ah baad noqonaysaa, dariiqadii nebigaad ku dhacaysaa. Yacni yaqiin ayaa Ilaahay uu ku siinaya, basiira ayuu Ilaahay ku siinaya. Marka ugu dambaysana xaqiiqadaad gaadhayo, sida saxaabadii loo yidhi radia allaahu canhu waraduu canhu, ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadada ridaha Ilaahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siinaya adduunyada. Markaad dhimatana Ilahay uu ku siinaya, Ilahay agtiisa weye. Innagu hadda radia allahu canhu baa dadka la odhan mayno, laakiin waa maxay? Acmaashii ambiyada markaad la timaado, Ilaahay acmaashii saxaabada aad la timaado, iyo haddaad adduunyada ku weydana aakharu Ilaahay kugu saynaya. Alyawma uxilu calaykum ridwaanii, maanta ridahayga. Ayagu waxaa la yidhi ridaha yacni qabla aljanna, intayna jannada gelin ka hor bay adduunyada ku qaateen. Innaguna markaynu acmaasha la nimaadno, jannada aynu loogu bishaarayn doona Ilahay inuu raalli inaga yahay. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allahu canhu waraduu canhu baa Ilahi subxaana wa tacaala. Jannadaasaa la raba walaalayaal inaan u orotanno. Wasaabiquuna saabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Saabiquuna saabiquun waa maxay? Waa kuwa iimaanka ku hormaray, caqiidada ku hormaray, dadaalka ku hormaray, tadxiyada ku hormaray, acmaasha wanaagsan ku hormaray, ikhlaaska ku hormaray, geesinimada ku hormaray, deeqsinimada ku hormaray, dulqaadka ku hormaray, khayrka ku hormaray. Wasaabiquuna saabiquun ulaa'ika almuqarabuun, kuwa Ilahay agtiisa laga dhoweyn waa kuwaa wey. Jannoy janno ma tahay? Maaha. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Adduunyada lagu kala fadilan yahay, laakiin walal aakhiratu akbaru darajaat. Adduunyadana dadku ku kala sarreeyaan. Mid baa caqliga loo badiyey, yaziidu fi lkhalqi maa yashaa. Mid baa maalka loo badiyey, mid baa caafimaadka loo badiyey, mid baa quruxda loo badiyey, mid baa Ilaahay ziyaadada Ilaahay baa adduunyada. Laakiin maxaad u malayn aakharo? Aakhara haddii adduunyadiiba Ilaahay wax kala badiye, aakhare maxaad u malaynaysaa? Ya dayaaradda marka la raaco saddex nooc weeye. Jannooyinkuna, jannooyinka Ilahay Qur'aan ku sheegay saas isu asxaabu yani jannaatu firdowsa baa ugu sarraysa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun. Jannatu lkhuldi iyaduna waa jannada waaritaanka weeye.
Jannaatu cadnin baa iyaduna jirta, jannada nagaadiga ee aan laga guuraynin, laa yabquuna canhaa xiwalan. Jannatu firdowsiya meeshan iga bedel. Hadda magaalada waxaa laga yaabaa meelo uun, meelo faraska, meelo dayaaradda hadda marka la raacayo waa saddex nooc weeye. Hadda taan shalay daraad la soconoo kalaba meel waxa weeyaan community class, meel dhaha community mase community ya omni class waxay tahay wadaadkana Ingiriiska. Waa meesha xagga dambe oo cuntadu maraad dhimatay bay ku soo gaadhay. Bahashan waxaa kugu soo daadan bahashan war igu dhufan boorsada la gelinhayo, cidhiidhiga meesha ka jira saan baa lagu agmarayaa. Maxaa la dhahaa marka umari classka aad sheegaysaan wey? Waa siyaaxa ama waxaa la dhahaa siyaaxina waa la dhahaa alkursi siyaaxi, dalxiiska ma kuway raacaan dadka dalxiiska oo kale. Waxaa dhaa mid la dhaho asaguna waxaa ku xiga business class. Oo waa maxay business classku? Isagana lugta waa uu ka yaraa weyn yahayo, sida yacni waa lagu khidmaynayaa, service waa wanaagsan baad leedahay, maasha Allah, waa lagu maamuusaya. Mid waxaa jira la dhaho rijaalul acmaal oo first class, lugaha saa isaga fidsanaysa, kaaba ag dhammaan mayso, dumar wax xagganay kaaga iman, xagganay kaaga naa'idaa, waxbay saa kuula hoos ordaysaa, way kula cararaysaa, wax walba oo dhan waa wax xaggan waa iftiin baa ka baxaya, xaggan iftiin baa ka baxaya, wax yaroo ku jiraan yacni cadarri iyo waxyaala baa lagu siinaya, kiis yar baa halkan ku jira, boorso yar baa halkan ku jirta, cuntada 24-ka saac waa online weeye, adigun bay ku dhowraysaa, ku dhaqaalaynaysaa. Waa waxa weye waa rijaalul acmaal oo waa first classka weeye. Jannaduna waa saddexdaa nooce. Ma community classkaad sheegayseen baa diyaar u tihiin? Ma business class baa diyaar u tihiin? Mise first class baa diyaar u tihiin? Bal first class waxay diyaar oo istaaga. First class yaa u diyaara? Waa saxaabadu, waa dadaalkii asxaabta in lagaa helo weeye, khuruuj fii sabiili illah. Haye.